Tiiraayeysannahay oo gobolka Awdal oo dhani ka tiiraayeysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ka tiiraayeysan tahay. Ilaah baa weyne fanaanadii weyneyd ee Faatimo Qaasim Hilowle oo ku geeriyootay magaalada London. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiis Jannatalfardowsa in Ilaahay ka waraabsho, in Ilaahay Jannatalfardowsa ka waraabsho oo nabigeedii Ilaahay ku xidhiidhiyaanu Ilaahay u baryaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddeedii oo aabbaawaraheedii in Ilaahay samiyo martii fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan meel kastaa joogaan baanu leenahay samiriya iibaan Allah inaga siiyo, iyadana qabriga Allah u nuuro. Dee wax kaloo lays yidhaahdaa ma jirto. Waa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun weeyaan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaasun bay nala gudboon inaynu nidhaahno. Waa aniga, waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaankii weynaa. Markaasaa yartii Fardowsa Xasan Aye Maxamed Barkhad, saasaanu fanaaniintii oo dhani saasaa waxaanu ka tiraayeysanay geerida. Markaasaa iga gaadhsiiye fariintaa iga gaadhsiiye. Waxaan ku
Iyo xilligaas barateen waxaa ka sheegtay.
Waxaad nooga yar warantaa ood wax nooga taabataa waxyaabahaad ku xasuusan karto fanaanadii weyneed, Allah u naxariista, Alla weyne waaxidee, Faaduma Qaasim Hilowle intii ay fan ku jirtay.
Faatimo Qaasim Hilowle isku waxaanu ahayn waa beri, fanaaniintii waa beri baanu wada ahay. Marka gabadh waxay ahayd lagu xasuusto had iyo jeer wadaninimada lagu xasuustay ahayd.
Goormaa isbarateen?
Yaa?
Goormaa isbarateen?
Maxaanu isbaran? Fanaan baaba waxaan oonu ahayn waa beri baanu wada ahayn.
Ugu horeeyey.
Ya.
Adiga iyo Faaduma Qaasim Hilowle waxaad tiri waxaan ku wada jirnay, waa tiri
Waa beri baanu ahayn, fanaaniintii waa beri.
Midkiina ku soo horeeyey waa beri?
Anigu waxaa halkanaan joogay waa Hargeysaan ka galay, iyana Xamar bay ka gashay. Marka dee waxaanu isbaranay uun annagoo waa beriya un baanu isbaranay.
Waxyaabihii ugu xusuusta dheeraa ee aad soo wada marteen adiga iyadu waxa bal nooga taabo.
Waxa weeye wax gaar ahoonu dee annagu labadayadu aan Aaminiya Faadma ay soo wada mareen ma jirto, laakiin Faadmo waxa lagu xasuusan karaa xagga muwaadinimada, aadna aad muwaadinada iyada oo aabaheed bay ka ilaa aabaheed baa dee maxaan ku dhahday fanaan weyn ahaa ku ababiyey fanka, 8 jir bay ku gashay sidaan taariikhda ku hayo. Marka weyaan gabadh muwaadinada oo aad fankeedu loo jecel yahay bay ahayd Faadmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga leedhaa Farduuse Xasan Aaye oo ka mida fanaaniinta qaranka ee gobolka Awdal, magaalada Boorame, waxaan aad u tacsiyeynayaa, Ilaahay raalli ha ka ahaado, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, fanaanadii weyneeda qaaliga ahayd ee Soomaaliyeed, Faadimo Qaasim Hilowle. Allaha u naxariisto oo qabriga Allaha u nuuro. Waxaan tacsiyeynayaa Maxamed Karaama CD, waxaan tacsiyeynayaa hooyada Daada, waxaan tacsiyeynayaa Caasho Karaama CD. Ilaahay qabriga u nuuro. Anagoo ku hadlaya magaca fanaaniinta qaranka ee gobolka Awdal, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin naxdin leh, maalin madow, maalin murugo oo u soo hoyatay bahweynta Soomaaliyeed ku dibad jooga iyo ku dal joogaba, ayaan waxaan tacsi iyo bogaadin uga gudbinayaa fanaanadii qaaliga ahayd ee hooyo Faadimo Qaasim Hilowle, oo aan leeyahay intii ay dhashay iyo inta ka naxday iyo inta magaceegaba taqaantaba, inta dhashuun hooyo maahe, dhammaan way noo watahay waxa fanka soo hoosgalaba. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannadiina ha geliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u nuuro iyadii wixii Nabi Maxamed, Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay nagana nooga daba naxariisto, Ilaahay qabriga waasax uga dhigo.